Absolutely deplorable.
Marka Holhol waxay qayb ka tahay xirmooyinka hadda heshiiskaan kusoo galnay oo Golfsom aan kula soo galnay ayay ka mid tahay.
Maadaamaad tidhi Holhol.
Waa shidaalkii ceelka Holhol ee maamulka SSC Khaatumo oo lagu wareejiyey, sidoo kalena loo saxiixay xirmooyinkaasi shirkad loo yaqaano Gulfstorm oo laga leeyahay dalkaasi Qatar, iyadoo aan lagala tashan maamulka SSC Khaatumo. Markii wasiirka batroolka Soomaaliya la weydiiyey yaad kala tashateen SSC Khaatumo, yaa ku matalayay meesha, sidaan ayuu ku jawaabay.
Maadaamaad tidhi Holhol waxbaa kaga jira oo shirkadaasaa yaa u fadhiyey, yaa matalaya Khaatumo, maadaama uu dalku federaal yahay?
Khaatumo ayaa u joogay. Khaatumo annagaa mas-uulka ah, annagaa masalno, annagaa meesha joognay. Maxaa la yidhi?
Degdegin. Marka warbixin ayaan halkan idinkula wadaagay 8-dii bishii Juun 2024, 2 bilood ka hor. Warbixintaasi waxay ka hadlaysay safarkii madaxweyne Firdhiye ee uu u tegay Jabuuti, aniga oo markaasi ku sheegay in waxa ugu weynee madaxweyne Firdhiye uu halkaasi u tegay ay ahayd sawir uu la galay Ismaaciil Cumar Geelle oo muujinayo in Ismaaciil Cumar Geelle uu yahay hogaamiyaha gobolka Geeska Afrika, ninka loo daba fariisanayo dagaal kasta hadduu ka dhaco. Ciddii gobolka Sool timaado, ceelka shidaalka Holholna gacanta ku hayso, ama Khaatumo ha ahaato ama maamulka Hargeysa ha ahaatee, isagu uu yahay wakiilka ay caalamku u daba fariisa. Maalintaasi dad badan oo wax magarad ah oo aragti gaaban way ila yaabanaayeen. Khaatumaad ka soo horjeedaa Ismaaciil Cumar Geelle, siyaasaddu dan joogto ah malana, saaxiib joogto ah bay leedahay. Bal hadalkii maalintii aan idhi aan hal mar dib ugu noqono. Waxaan rabaa su'aalo badan oo maalintaasi aan dib u dhigtay inaan hadda ka jawaabo. Madaxweynihii hore ee SSC Khaatumo Axmed Cilmi Cismaan Karaash ganafka ayuu ku dhuftay, waxaan isaga oo sheegay yirina heshiis waa la saxiixi karaa, balse halkee ayuu ka dhaqangelaya? Bal la arka fariintii aan maalintii diray in madaxweyne Firdhiye uu tegay Roma oo uu markaasi halkaasi u tegay shirkado mataqaanaa ku xeel dheer ama ku takhasusay arrimaha gaaska dabiiciga ah iyo shidaalka, heshiisyo iyo barnaamijyo uu kala hadhadlay, la isla lafaguray. Balse xogta saxda aan helaya waxay tahay in ay ahayd jahwareerin ee qorshaha socda uu ahaa in kulankii Talyaanigu waxba kama jiraan ahay, madaxweyne Firdhiye loo qalqaalanayay Jabuuti. Waxaana qorshaha xilligan iyo macluumaadada la ila wadaagay ay caddaynayaan in Ismaaciil ay shirkadii ku dhegan tahay, mataqaanaaye qorshihii ay isaga iyo Muuse garwadeenka ka ahaayeen ee la rabay in hartiga halkaas ay iska taagnaadaan, faa'iido aysan ku yeelan dhulkan iyo deegaankan, bannaankaas laga taago, ay fashilmeen, iyagiina lagu dhegan yahay. Taas waxay keentay markay in Ismaaciil uu shirkadihii la hadlo oo uu dhaho mar walba anigu doorkaygii baan qaadanayaa, doorkaygii mataqaanaa aan kulahaa hawshaasaan qaadanayaa. Sababta aan saas u leeyahay Ismaaciil uu qeyb uga noqonayo, ilaan Ismaaciil waa Jabuuti, Muusena waa maamulka SNM, maxay tahay? Dee shatiyada dowlad ilaa Muuse Biixi lama aqoonsana, dowladda maanta la aqoonsan yahay waa Jabuuti. Kaar Jabuuti ah buu xoqonayay oo kaarka ilaa baasaboorkii wax walba ay ku duulayaan waa Jabuuti, ma ogtahay? Kaarkaasuu xoqonayay. Qorshaha mataqaana saas ugula jira meelo badan buu kasoo galay Ismaaciil Cumar Geelle oo ah shuruucdii heshiisyada lagula gelayay. Markay adigu Ismaaciilkii wuxuu taagan yahay aniga weli doorkaygii baan leeyahay, haddii nimankii SNM ay baxeen, maamulkii meesha joogay baan heshiis la ahay oo la gelaya. Haddii markay dhammaanba waxa uu xilligan doonaya Ismaaciil Cumar Geelle ay hirgalaan dukumiintiyadaasi, waraaqahaas uu ka siixday madaxweyne Firdhiye, waxaa halkaasi ka soo baxaysa in khiyaamo la dhigay oo mataqaanaayay madaxweyne Firdhiye iyo tiimkiisii la qiyaameeyey. Aad iyo aad. Aaway dadkii marka lahay siyaasaddu saaxiib joogtaa bay leedahay, dan joogta ah ma lahan? Haa, dan joogta ah ma lahan, saaxiib joogta ah bay leedahay. Haa, wuu ku saxnaa halkaas inuu tago Firdhiye. Waxaan rabaa su'aalo badan inaan ka jawaabo, kuwa aan dib u dhigayay iyo xogo aan dib u dhiganayayna waan soo gudbin doonaa oo aan maantay la sugayay. Xogo kalena dib baan u dhiganayaayo berri ayaan iyadana idinla wadaagi doonaa, ama maalin marka xogtaa hadda aan hayo ay soo wada shaacbaxdo ayaan rabaa inaan idinla wadaago. Waxaan fariintaada ka codsanayaa sii fogeysaan muuqaalkan, lay garaysaan, meel dheerna gaarsiisaan. Aad ba mahadsantii. Waa marka koowaad, madaxweyne Axmed Cilmi Cismaan Karaash ayaa ganafka ku dhuftay oo diiday heshiiska batrool ee ay soo galeen markaasi wasaaradda federaal.
Qaabilsan arrimaha batroolka, isaga oo hay-adaha caalamiga ah iyo shirkadaha caalamka ee shidaal baarista u sheegay inaysan ku kadsoomin wax aan lagala tashan dadka deegaanka iyo maamulka halkaasi ka jiro. Madaxweyne Axmed Cilmi Cismaan Karaash waa madaxweynihii hore ee SSC Khaatumo, sidoo kalena deegaan ahaan wuxuu ka soo jeedaa Holhol, meesha ceelka shidaalka kusoo jeedo ayay deegaankiisa iyo dadkiisa reerkiisa hoose ayaa halkan ka soo jeedo. Waxaana uu markaasi muujiyey sida uu uga feejigan yahay dhagarta cadowga uu maleegayo aad iyo aad. Bointigaas Axmed Cilmi Cismaan Karaash wax badanna dib ayuu u dhigay, wax badan oo uu jirana waa uu sheegay. Haddaba su-aashaas weydiinaysid waxay tahay, heshiiskan ma og yihiin SSC Khaatumo? Yaa qaatay xaqulqalinkii Qatar? 25 milyan waxaa qaatay Muuse Biixi xilligii hore ee deegaanka ay gacanta ku hayeen shirkado shisheeye oo Ingiriiska laga leeyahay oo ay la galeen. Balse kan Qatar yaa xaqulqalinkii qaatay? Yay yihiin xubnaha SSC Khaatumo ka soo jeedo deegaan ahaan ee qaatay? Sidoo kale waxaan barnaamijkana rabnaa inaad ku ogaatid oo aan ku lafagurno ninka SSC Khaatumo aan aqoonsanayn oo haddana khayraadkeedii u socdo, xataa wuxuu awoodi waayey maamulkaasi inuu aqoonsado oo khayraadka iyadana waan dul istaagsana. Waa marka koowaad. Horta Axmed Cilmi Cismaan Karaash baa nagu matala. Axmed Cilmi Cismaan Karaash wax badan wuu ogyahay, maamulka SSC Khaatumo inaan lagala tashan buu ogyahay. Sababtuna waa mid: madaxweyne Firdhiye waa anigii mar hore idiin sheegay, raggaas ayuu jeebka u galay, raggaas ayuu jeebka u galay, waa Tima Cadde, Bidhaan iyo Qowdhan. Xaqulqalinka ragga qaatayna waa raggaas. Weliba lacag xoog lama ay qaadan, xoogaa baa loo turay, wixii kale xooggeedii waxaa qaatay Xasan Sheekh Maxamuud. Shirkadda lala soo gadayna waa shirkaddaas Qadar laga leeyahay. SSC Khaatumo maamulkeeduna ma oga. Madaxweyne Firdhiye waa jirta in mar Rooma loo diray, markuu Muqdisho joogay lagu qalqaaliyey, mataqaanaaye Jabuuti mar loo diray si sawir ula soo galay Ismaaciil Cumar Geelle, aabbaha weyn ee Soomaaliya xukumo, macnaha Xasan Sheekh Maxamuud xukumo Soomaaliya yaana dhihin, iyadana sawir buu la soo galay. Arrintan waxaa ka shaqeeyey shidaalkan ceelka Holhol ka shaqeeyey, qandaraaskan waxaa qaatay waa Ismaaciil Cumar Geelle. Xasan Sheekh Maxamuudna wakiil buu u yahay. Ardaydii la adeegsaday iyo ciidankii la adeegsaday iyo shaqaalihiina waa Bidha, Timacadde, Bidhaan iyo sidoo kale Qowdhan. Madaxweyne Firdhiyana waa alhiiska alle, isagu maamulka SSC Khaatumo buu dadaal ugu jiray sidii loo aqoonsan lahaa. Intaas bas, allihiiska alle wey. Madaxweyne Firdhiye waxba ma oga. Waxaan taas idinkugu caddaynayaa, waxaa la abaabulay kulan Ismaaciil Cumar Geelle iyo Firdhiye dhex mara. Maxaa mataqaanaa Jabuuti iyo SSC Khaatumo xiriiro u dhexeeyey? Waaba kuwii dadka leynayay maalintaas. Dadku waxay lahaayeen aragtida gaaban, siyaasaddu saaxiib joogta ah bay leedahay, saaxiib joogta ah malahan, dan joogtay leedahay. War ninkii jiritaankaagii diidanaa see saaxiibkaaga u noqdaaba anna idhi. Markaas waa layla yaabanaa. Hadda ma ogaateen siyaasaddii la abaabulay waxay ahayd in Ismaaciil Cumar Geelle uu yahay atooraha Geeska Afrika. Haddii maamulka Hargeysa ee Somaliland waxay isku sheegi jireen meesha joogaanna isagu wakiil ka yahay, haddii Khaatumo ay meesha qabsatay inuu isaga wakiil ka yahay. Sawirkii wuu helay. Dadkii uu lacagaha ka cunay ee dulaalka uu ka ahaa Ismaaciil Cumar Geellena way ku kalsoonaadeen, aaminaaddii way u soo laabatay. Laakiinse haddii Ismaaciil Cumar Geelle uu Firdhiya diidi lahaa, Ismaaciil Cumar Geelle waa laga aamin bixi lahaa, waxaana loo aqoonsan lahaa nin maskiin ah oo aan waxba geyin. Balse Ismaaciil weli sumcadiisii waa u ilaashantahay, atooraha Geeska Afrika inuu yahay iyo atooraha Soomaaliya loo daba fadhiisanayo. Sawirkii way wada galeen madaxweyne Firdhiye. Caalamkii iyo shirkadihiina wuxuu u sheegay inuu weli isagu yahay aabbaha ama atooraha. Maalintaas hadalkaas waan idin idhi, xataa haddaad xasuustaan. Ismaaciil halkaasina ka dhig. Xasan Sheekh Maxamuud waa camiil u shaqeeyo Ismaaciil oo jeebka ugu jiro oo wuxuu Ismaaciil u yeeriye qaadanayo. Wiilashan yaryar ee Bidha, Timacadda iyo Bidhaan, odayaashan meesha joogana iyagu waa iska gurdan raac, iyagu mataqaanaaye wax raja ma leh, waxba meesha kama matalaan. Shaaxoodaas yarkaa waa iska dadka mukulaashii la yiri meelaheedu ha miraafto. Allah u naxariistay xildhibaan Saado Cali ay sheegtay, waa mukulaashaas wey. Iyagu laftii loo tuuray cunayaan. Firdhiyana waa nin allihiis alle yahay oo wax u ogaa xataa kama warqabin. Waxaa loo diray Talyaaniga, waxaa loo diray Ismaaciil Cumar Geelle. Sawirkii Firdhiye labadii jeerba waa laga helay.
Okay, marka su-aasha dadku isweydiinayaan marka waxay tahay: war shidaal yaa diidan inaan la soo baxno Soomaaliyeed? Maanta shidaal ma diidanna inaan la soo baxno? Waa maya. Waxaan rabnaa shidaal dowlad Soomaaliyeed oo loo dhan yahay ay soo saarto, shacabka Soomaaliyeedna ay isticmaal ay mataqaanaayey isticmaalaan. Annaga iyo Jabuuti, Jabuuti hadda waa dowlad gaar ah, Soomaaliyana waa dowlad gaar ah. Ismaaciil Cumar Geelle Soomaaliya ma madaxweyne u yahay? Maxaa shidaalada Soomaaliya iyo Holhol laga keenay Ismaaciil Cumar Geelle ka galay? Maxaa qandaraasyada Soomaaliya laga gelay Ismaaciil Cumar Geelle ka galay? Aaway madaxweynihii Soomaaliya? Intaas inaan isla fahanno baan rabnaa. Kooxdan maafiyada ee Xamar joogto waa rag u shaqeeya Ismaaciil Cumar Geelle. Ma diidinin shidaal in lala soo baxo, inaan baahi baxnaan rabnaa. Ee yaa shidaalka la soo bixi karo? Aaway guddigii khayraadka qaranku? Ma jiraa guddi khayraad qaran? Maya. Mada hadda noogu sokashay ee shidaalka lagala baxay, South Sudan baa ka mid ah oo shidaal soo saartay. Guddi khayraad qaran oo deegaan walba dad ku matalayaana ku matalay guddigaas khayraadka qaran. Maamul mataqaanaaye Soomaaliyana waxaa la rabaa in maamul goboleedyadii ay joogaan. Aaway SSC Khaatumo? Xasan ma aqoonsan yahay? Maya, ma aqoonsan. Wuxuu aaminsan yahay maamul aan shuruudihii buuxin oo hoos tago nidaamka maamulka Hargeysa. Mararka qaarna wuxuu u aqoonsan yahay disputed area. Markii hadda su-aasha la weydiinaya wuxuu yidhi: "Anaa matalo, anaa guranaya, anaa guranaya, ha anaa Khaatumo maxay tahay? Anaa matala." Haye. Ma wasiirka batroolku markii Galmudug iyo Hirshabeelle laga weydiinayana waxaan.